Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qormo uu soo qoray waxa uu kaga hadlay hadal uu jeediyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, oo uu kaga hadlay arrimo ku saabsan isbitaal dowladda Imaaraadka Carabtu ay maamuli jirtay oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo 2 sana xiran, oo uu sheegay gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad in loo baahan yahay xilligan qalab caafimaad oo ku dhex jira isbitaalkaasi.
Oo waxa weeye neef mareenka gala. Meeshan aanu joogno maanta ood arkaysaan waa cusbitaalkii Sheekh Zaayid la dhihi jiray. Boodhkaasaa ku dheggan, gudihiisana waxaa ku yaalla agab iyo qalab lagu daaweyn karayo 50 qof oo qaba yacnii xanuunkan oo dhibta badan leh. Waxaa yaalla haamihii baa yaalla, waxaa yaalla oxygenkii concentratorka ahaa, waxaa yaalla yacnii wax walba oo uu cusbitaal u baahnaa. Waana xidhan yahay, 2 sano ayuu xidhan yahay. Waxa weeye ummadda oo Soomaaliyeed ayaana loogu talagalay in loogu adeego. Waxaan ka weynay safaaradda Imaaraadka ahayd, jawaab waafiya waa ka weynay. Haddaan la xidhiirnay, usbuuc ka hor baan la xidhiirnay. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka saaran yahay badqabka shacabka Soomaaliyeed. Cusbitaalkan ma xirnaan karo, ummadda Soomaaliyeed baa loogu talagalay in loogu adeego. Waxa weeye waxa meesha yaalla waa deeq oo ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha uu ugu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, dhammaan laanta fulinta. Waxaan ka codsanaynaa in ay jawaab rasmi ah shacabka Soomaaliyeed ee aannu matalle ay ka siiyaan waxa cusbitaalkan uu xiran yahay. Imaaraadku haddaysan awoodin cusbitaalkan inay ka shaqaysiiyaan, waxa dhex yaallana ummad Soomaaliyeed baa iska leh, dhulkiisana Soomaali baa iska leh, mana lagana waxa weeye ma la haysan karayo. Waxaan qabnaa oo aannu soo jeedinaynaa cusbitaalkaas in si degdeg ah lagu furo. Haddaysan Imaaraadku furayninna, dawladda Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadku inay meeshaas ka hawlgashaanu doonaya.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qormadiisa waxa uu ku yidhi: Qayladhaanta guddoomiye Mahad Cawad kuma matalo golayaasha qaranka ee malaha Qatar ayaa ka dhex hadashay. Xalay waxaan dhegaystay, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, shir jaraa'id oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad uu ku horqabtay isbitaalka Sheekh Zayid ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay maamuli jirtay dowladda Imaaraadka, kana howlgeli jireen dhakhaatiir u dhashay dalkaas oo muddo 2 sana u xiran khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Guddoomiye Mahad hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, isbitaalkan qalab caafimaad ayaa dhex yaalla, waa naloo diiday, ma xirnaan karo, mana la haysan karo. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay furaan isbitaalkan. Xoogaa dhaar iyo buulo xuufta ahna waa uu ku daray hadalkiisa, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qormo ka qoray hadal ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa su'aalo ku saabsan hadalkiisa weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa: ma waxaad rabtaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba u rumayso warkii ahaa baarlamaanku wuxuu noqday qayb ka mid ah hay-adaha fulinta? Maxaa isku soo beegay qayladhaantaada iyo diyaaraddii Imaaraadka ee qalabka caafimaad maalmo ka hor keentay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe? Mise Qatar ayaa qoonsatay oo noo qayle ku tiri markaan? Su'aalahaas iyo su'aalo kale ayuu qormadiisa ku weydiiyey Xildhibaan Mahad guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad.